Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada habeenkay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha galabta iyo shirarkii jaraa'id ee waaweynaa ee tababarayaasha Pep Guardiola iyo xaaladaha ciyaartoogiisa iyo kulanka Arsenal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha, xaaladii ugu dambeeyey Chelsea baanu soo qaadan doonaa runtii, iyo waliba Real Madrid kama marna toddobaad ciyaareed oo weyn oo la galayo. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskeeda kan saabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadi salaam saxta maqaarkii baniga doonaa inta gaabkeenu guud gelin aan u ducayno walaalihii ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiyo ciyaaruhu haddaan warka kabtii karinta ka dhigno, waxa weeyaan maalinta beri Sabtida waxaa lagu leeyahay runtii yaa kolley qorshayaasha iska cancel oo iska ciyaarayaan kuwan, macnaha ciyaara marka macnaha warkiya maciiskii baa dheeraaday. Waxa lagu leeyahay runtii beri jadwalkaaga yaa waryahay cariiri buu kaa galay lagu leeyahay runtii, maadaama ciyaaro ay jiraan halis badan min Real Madrid, min Manchester United, min Turkiga oo is hayaan Mourinho iyo ninka la yidhaahdo Osimhen. Mourinho xilli hore uu ku eedeey Osimhen, wuxuu yidhi waa laacib, laakiin maantana inuu istutuuran ku nacay buu leeyahay. Talyaaniga Napoli iyo Juventus oo is haya haye, dhankan Boca Junior iyo River Plate oo kale, PSG ayaa inuu ciyaari doonto todobaadkan ku jirta. Sacuudiga Al Hilal iyo waxaa is haya Benzema iyo Al Ittihad, Messi iyo waa ciyaaray runtiisna ku dhow horyaalka MLS-ka inuu ku guuleysto gabi ahaanba. Kolley marka waxa weeyaan bal wey todobaadkan todobaad ciyaareed weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Intaa waa intaa, weliba gaar ahaan maalinta beri Sabtida. Axaddana waa Super Sunday oo Manchester City iyo Arsenal ayaa jira. Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey galabta shirkii jaraa'id De Bruyne inuu ciyaartan ciyaari karo, waxaanu tababaru sheegay inay suurtagal tahay. Ya hadda Guardiola shirki jira marka galabta su'aashii marka la weydiiyey ma dhihin De Bruyne ilaa ilaaba waa seegayaa, ilaa ilaabana waa ciyaaraya ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qayb ayuu ka noqon karaa kulankan. Macnaha waxa weeyaan shaki ayaa jira. Wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne wax wuxuu ka fiican yahay shalay siduu ahaa maanta, laakiin weli sidii la rabay ma aha. Wuuna markaas waxa la rahayay ma ciyaari doono kulanka Arsenal, qayb ayuu ka noqon karaa buuri. Macnaha maanta maalintiisi day off kay ahayd, maalinta day off bay ahayd buu leeyahay runtii. Tababar ma la qaadan, ma qaadan. Beri ayaan sugnaa wuri tababarka inuu yimaado, waan arki doonaa marka inuu ciyaari doono kulanka Axadda in kale. Marka De Bruyne shaki baa ku jira, laakiin Guardiola wuxuu sheegay suurtagal inay tahay in ciyaarta uu qayb ka noqon doono, maadaama Man City ay hal maalin kadib haddana ciyaari doonto kulan kale. Waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba iskana siiyaan ya, ama waxaa laga yaabaaba in ay mataqaana ciyaarsiiyaan Kevin. Waxa weeyaan sanadahan dambe kulankan inta badan waxa weeyaan khatar buu ku yahay Arsenal, isagaa dhiba markas wuu ka dhaliyaa wuuna ku caawiyaa. Marka Arsenal ninkan uu maqnaado faa'iido bay u tahay runtii. Oo waa ka still saadaasha horyaalada Yurub, still Man City ayaa u cadcad baa leeyahay 85% sanadkan mar kale in Premier League ku guuleysan doonto, taasoo ka dhigaysa inay 5 sano isku xigta ku guuleysan karaan horyaalkan. Dhanka Jarmalka Bayern Munich ayaa la saadaalinaya sanadkan Leverkusen ay garaaci karaan, Kompanyna uu koobkii ugu horreeyay horeba uu ka qaadi doono wayiisa horyaalada waaweyn ee Yurub, iyo sidoo kale Harry Kane koobkiisa ugu horreeyay uu noqon doonaa. Real Madrid inkastoo Barca hogaaminaysa La Liga, iyaga ayaa la filaya 64% in sanadkan ay ku guuleysan karaan horyaalka La Liga. Dhankan PSG baa la saadaalinayaa, dhanka kalena Talyaaniga Inter baa la saadaalinayayo. Intaa waa intaa. Marka laakiin waxaa cimaamada lagu wada tuurayaa Raya kadib xalay badbaadintii uu sameeyey, weliba badbaadintii Aston Villa iyo tii xalay Atalanta. Arteta wuxuu yidhi labada badbaadin ugu weyna Premier aan arkayba isagaa sameeyey uu leeyahay seasonkan. Haddaba Raya markaad fiiriso seasonkan goolhayaha Premier League ugu fiican inuu yahay waxaa ku dareemaysaa marka la fiiriyo rate-ka badbaadinta 93.3% waa goolhayaha ugu badbaadinta badan boqoleyda, ninka ugu fiican weeyaan runtii. Sidoo kale marka la eego seasonkan goolasha goolhayaasha laga dhaliyay, number one asaga ka jooga kaalinta koowaad. Goolhayaha goolasha ugu yar laga dhaliyay seasonkan weeyaan waa hal gool. Weliba number one ayuu ka joogaa goolhayaha shabaqii sanadkan ilaashistay, taas oo ka badan cid kasta. Saddex jeer shaqiis ilaashistay runtii, hal lee laga dhaliyay runtii oo number one buu ka joogaa. Xitaa khaladaadka sanadkan goolhayaasha gool looga dhaliyay runtii xataa number one buu ka joogaayo, waxba gool loogama dhalin runtii. Marka Raya cimaamada lagu tuurayaa. Markii hore dad badan Arsenal waxay ka cariisnaayeen Raya in laga dhigo goolhayaha koowaad oo Ramsdale aan chance la siin, laakiin markaad fiiriso isbarbardhig marka labadooda lagu sameeyo, Raya ayaa ka fiican Ramsdale marka waqtigooda kooxda Arsenal. Raya 46 uu ciyaaray, kaliya 8 gool bis baa laga dhaliyay runtii, halka 89 kulan uu ciyaaray Ramsdale laga dhaliyay 99 gool, walow kulan ahaan ninka uu badan yahay oo Ramsdale. Marka Raya waxa weeyaan gool haya fiican bay Arsenal ku heshay baa leeyahay runtii. Midda kale Arsenal waa lagu maadsanayaa taageerayaashooda, taageerayaasha kubadda cagta ku maadsanaya. Toddobaadkan waxaa jiray sawirka guud ee tiimka Arsenal ay iska qaadayeen baa la sameynayay, laba kubad bayna dhinacyada iska soo dhigeen. Markaas taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin So Arsenal wax koob ma haystaane, kubadahaas inay dhinac iska soo dhigaan mooyaane. Macnaha kooxuhu qaar markay sawirka guud ay galayaan sanadka tiimka markay galayaan, koobka ku guuleysteen bay dhinac iska soo dhigaan. Ya marka taageerayaashu marka waxay leeyihiin Arsenal intay koob isku soo sawiri lahayd ay ku guuleysteen, laba kubad bay dhinac iska soo dhigeen camal. Yacni waa niman aan koob ku guuleysan karin oo war badan weeyaan bay leeyihiin runtii. Sanad kasta macnaha waxay yidhahdaan waar sanadkan weeyaan kan baan qaadaynaa ay yidhahdaan. Sanadii ugu dambeyn Arsenal iyadoo lacagaha ugu badan suuq wax ka bixisay, haddana waxay ku guuleysteen laba saxan oo koobka Community Shield iyo hal FA Cup bay ku guuleysteen. Marka waxay leeyihiin tabar kale ma hayaan oo maanta inay koob soo bandhigaan ma awoodi karaan ay isku sawiraan, inay kubad isu soo dhigaan mooyaane. Marka waa ka ciddii yaa waxa weeyaan abaar iyo aaran waa la caynaa le. Macnaa waryahay idinkoo saan u kacsan haddii laidin caynayo oo caydan aadan burin karin eberwa eberwa shanla waxaa lahaa Champions League kooxda in badan ciyaarta weeyaan weligeed ku guuleysan weeyaan. Taa wataa Man United waxaa la sheegaya still mustaqbalka Christian Eriksen iyo Casemiro in shaki ku jiro, waa weli waa laga yaabaa inay kooxda ka baxaan. Marka Manchester waxay u socotaa le runtii in ay amaah ku weydiisato Bayern Munchen Goretzka oo baryahan xaalkiisa aanu fadhin. Marka suuqa soo aadan January ninka inay kusoo darsadaan baa la filaya le runtii. Waa ka Cristiano Ronaldona wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Al Nassr, itifaaq la ciyaari doonto toddobaadkan. Ninkan maalin xanuunaad buu ku seegay, laakiin haddii uu soo laabtay ninka baryahan YouTube-ka shidaya, YouTuberka noqday runtii. Ciyaaryahanada kubadda cagta nasiib maanta waxay u yeesheen Ronaldo inuu maalin kasta iyagu ka hadlo u cimaamado. Haddii Ronaldo inuu ka hadlo, Messi inuu ka hadlo, mugta waxa weeyaan jiilka maanta jira inay raggaas attention siiyaan, ay ka hadlaan wax weyn waa. Marka ilmaha maanta nasiib waxay ku heleenba odayga YouTube furtay, asaa u baahan maalin kasta wixii laga hadli lahaa inuu mawduuc horba sameeyo, asaaba u baahanba. Asna waa ku shidanaya dabkiisa meeshuu ku shidaya, taageerayaasha inuu kor ugu qaado, iyana mataqaanaa waxa weeyaan dan bay u tahayo inuu yidhahdo hebel ninka Brian Yamal uu ka fuqil leeyahay, ninka nin wax kale weeyaan. Waa ka Cristiano marka asaga inuu soo laabto wuu rabay, sababtoo ah 99 gool buu still u baahan yahay si uu noqdo bini aadamkii ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta ka dhaliya 1000 gool. Wuxuu yidhi midaas waan samaynaya wuri 2da sano igaga dhiman waayihiga ciyaaraha haddaanu dhaawacay gelin buu leeyahay. Hal kulan baa la maqnaa, isna hadda waa lasoo laabtay runtii oo asaga xoogaa Messi uu ka fit ahaansha fiican yahay. Messi 3 bil baa la maqnaa, maaliduu soo laabtay runtii. Habeentaas bedela lagu keenay yaa waa la ilaaliyaa, laakiin kanu sidiisa waa iska birqaad moogtahay, kan saasuu bir iyo ugu dhex jira, waa nin ad adag. Waa ka marka odaga waa soo laabtay, iska jira Messi oo kunkii ayuu u socdaa. Waa ka yani uu sii dhowaanayaa maalin kasta. Hadda Ronaldo maanta koob kale oo la sheego hal World Cup waa suurtagal in Ronaldo uu waayiisa sugayo, kaasna Janis ugu dambeeyay 2006 weeyaan. Ya wuxuu ku waayey dhalinyaranimo, yani da intaas ka yar ku waayey ayuu 41 sano jir inuu ku hela rajeynayaayo, bal nasiibkiisa. Laakiin maanta goolashan ayaa u koob noqday marka World Cupkaas laga reebo. Chelsea maanta waxaa lasoo warinayaa tababaraha Chelsea Maresca wuxuu ku wareersan yahay dhaawaca soo laalaabanaya Reece James. Mar waxay warbaahintu ka weydiiyeen in ciyaaryahanka uu soo laaban karo, ya ayaa uu sheegay in aanu ogeyn waqtiga dhabta ah ee uu ninkanu garoomada kusoo laaban doono runtii. Ya marka ninkan tan markii kabtanka laga dhigay uu leeyahay runtii sanadkii lasoo dhaafay markii kabtan laga dhigay keliya kooxda wuxuu ciyaaray runtii 413 daqiiqo, yacni 20304 dhan wuxuu kooxda u ciyaaray 10 ciyaar Premier League. Waa nin dhib haysta, waa ninkaas macnaha jaynigaasna weyn waa laleeyahay runtii, hal xabana mala ciyaari kara maalin kasta, saasaa cisbitaal loogu jiraa. Xilli Enzo Maresca ka hadlay Gusto, Malo Gusto wuxuu sheegay isna inaanu fit u hayn toddobaadkan sida isaga James oo kale weeyaan. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay Jadon Sancho, wuxuu leeyahay tani markuu yimaaday ninkaas si adag buu u shaqaynaya buu leeyahay runtii. Waa ninka maalin laweyd hore intuu ka yimaaday gool ka caawiyo. Taa wataa macalinka Liverpool Slot wuxuu si cad ugu sheegay Nunes inaan boos hadda u hayn. Wuxuu yidhi hubaashi Nunes janiskiis wuu heli doonaa, janiskiis macnaa hadda hela maaha, wuu heli doonaa mustaqbalka dhow, macnaa mustaqbalka wuu heli doonaa janiskiis weeyaan runtii. Maxaa yeelay kulamo badan baan ciyaarnaa, ya kulamo badan baan ciyaari doonaa, isagana fit weeyaan buu leeyahay runtii, weliba wuu ka fidsan yahay sidii hore. Laakiin isaga wuxuu tartan kula jiraa Diogo Jota, kaasoo iminku aad u khatar badan buu leeyahay. Macnaa hadda ninkaas macnaha booska ma laga saari karo, Nunes ma lagu soo bilaabi karo macnaha. Marka Nunes ayaantan waa la saaray, kolow isku yani gafuurka u tagtaagi jira. Hadda nin waxaa yimaada dhahayaba waryaa Jota kaa leh. Waa ka xilli laacibka Liverpool Arnold berihan waxa weeyaan lacag loo noqdayo intuusan hadda Madrid iyo meelaha sii qaban oo xaga dambe ay filaysan ay qaataan ninka mushaaraad fiican ay kusoo jiitaan. 100 milyan ayuu maanta ku dalbadeen leeyahay kooxda Faransiis ka dhisan ee Nantes, yaa Ligue 1 ka ciyaarta ee Nantes buu doonaya. Ninku aabihii ayaa doonay baa leeyahay runtii maanta lacagahan uu helayo inuu mashaariic u geliyo. Markii hore London buu doonayay, England, iminku xataa kooxdaa buu isku dayay leeyahay runtii. Waa ka Ancelotti Wuxuu ka hadlay laacibkiisa yar Endrick, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wiil furfuran oo aan aad u hadal badnayn, shaqadiisuna ay aad u adag tahay, macnaa shaqa adag sameeya. Mustaqbal waan hubaa mar dhow ciyaaraha soo socda waan hubaa in safkood aan siin doono, buu leeyahay runtii. Waa ka xilli uu ka hadlay dhaawac Camavinga, wuxuu sheegay in ciyaaryahanka tababarku bilaabi doono isbuuca dambe, laakiin aan kula soo degdegi doonin yani ciyaaraha. Habeenku waxay ku beegantahay 33 sano ka hor xataa markii Frank Lampard uu mataqaanaa Chelsea u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay. Iminkuna waxa uu ahaa uu yahay taariikhda ninka Chelsea ugu gool badan, 211 gool. Baraa Chelsea dad ma joogaan ka war. Ilaa hadda Lampard baa wuxuu iska yahay kii ugu gool badnaa taariikhda, maxaa yeelay weeryaha hadday kaysanayaan Jackson ilaa iska kaysana iyo dad iska warwareersan un wax toosi karinba yaa. Halka Man City markuu imaanaya Aguero laga gool badnaa, maantana intaas iyo ka badan bay u dhalay runtii. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.